Maanta oo kale 62 sannadood ka hor ayaa waxaa midoobay labadii gobol ee koonfur iyo waqooyi oo ay kala maamuli jireen gumaystayaashii Britain iyo Talyaaniga. Haddaba xaflad si heersare ah loo soo agaasimay looguna dabaaldegayay xuska 1da Luulyo oo ku beegan 62 sano guuradii kasoo wareegtay markii gobolada koonfureed ay xornimada qaateen 1960kii iyo israacii gobolada waqooyi iyo koonfurta ayaa habeennimadii xalay lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay labada madaxweyne ku-xigeen ee dowlad goboleedka Jubbaland, qaar ka mid ah labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland, haween, odayaal dhaqameed, bahda fanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Intii ay munaasabada socotay ayaa waxaa madasha lagu soo bandhigay ciyaar dhaqameed iyo qaar ka mid ah kaalimaha suugaanta. Dhanka kale, qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadda oo hadallo ka jeediyey ayaa waxa ay ku dheeraadeen ahmiyadda ay leedahay in la xuso 1da Luulya.
Waa maalin weyn, waa maalin aanu ka qaadanay xorriyaddeenna isticmaarkii koonfur iyo waqooyi gumaysanayay, haddana aan midownay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, soo dhowaada. Waa maalin guul ah, waa maalin farxad noo leh, taariikh oo maxay ahayday gooni ah ku leh dalka Soomaaliya.
Waxaan hambalyo u dirayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, qof kastoo Soomaaliya. Waxaan ugu hambalyeynayaa munaasabadda 1da Luulyo oo 62 jirsatay markii dalkeenna ay midoobeen gobollada waqooyi iyo koonfureed, isla markaana Soomaaliya oo dhan ay ka kacay gumaystihii Talyaaniga iyo Ingiriiska, oo hadda ay ka soo wareegtay 62 sano. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed hambalyo.
Noolaato Soomaaliya, ha noolaato, ha israacdo, ha midowdo, cudurka ha ka baxo, isticmaalka gacmaha kula jira ha kala baxaan. Hadday kala bixi waayaanna waxay leeyihiin way arki doonaan. Madaxweynaha qaranka ha noolaado, ra'iisul wasaaruhu ha noolaado, Soomaaliya ha israacdo.
Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, oo gabagabadii xafladda hadal ka jeediyey ayaa waxa uu ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey 62 sano guurada kasoo wareegtay markii ciidda Soomaaliya oo xor ah laga taagay calanka Soomaaliyeed, ayna midoobeen gobolada waqooyi iyo koonfurta Soomaaliya.
Oo Soomaaliya saldanadeeda iyo dadkeeda sharafteeda intii usoo dagaalantay ay ku xasuusteen, oo calankii gumaystaha inta la dejiyey calankaa quruxda badan oo buluuggaa la saaray, iyadoo ay ka horreysay 26-ka Juun oo gobollada waqooyi xorriyadda heleen. Una mahadcelinayno muddo 4 casho gudahooda mas-uuliyiintii dhalisay gobollada waqooyi in calanka Ingiriiska laga xoroobo, intay fakireen ay goosteen inay Soomaaliya midowdo oo 1da Luulyo la midoobo oo hal calan iyo hal xorriyad ah iyo hal dal iyo hal ummada iyo dastuur la wada samaystay oo lagu midaysan yahay go'aamiyey. Inta nool iyo inta dhimatayba sharaf weyn bay Soomaaliya agteeda ku leeyihiin.
Intaasi kadib, saacaddu markii ay gaartay 12-ka habeennimo, waxaa calanka lagu saaray qasriga madaxtooyada Jubbaland, waxaana goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada Jubbaland. Nuur Muxiidiin Cali, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Kismaayo.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah.
Xirmada toddobaadlaha ee adeega Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeega Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.